Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Rugsan Soomaaliya TV. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, waxyaabaha aan soo qaadan doono waxaa ka mid ah xisbiga weyn ee cadaaladda iyo sidoo kale wadajirka uu hogaaminayo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa loogu dhawaaqay Muqdisho. Siyaasiyiin caana iyo sidoo kale madax ka tirsan dowlad goboleedyada dalka ayaa kasoo muuqday madasha oo xisbigaasi ka mid ah. Waan eegi doonaa falanqeyn arrimahaasi ku aadan. Sidoo kale waxyaabahan soo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona Xildhibaan Yuusuf Gille ayaa maanta tagay halka ay taallo buugga tacsida Ugaas Cabdullaahi oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed, kaas oo ku geeriyooday Muqdisho. Horumar dhinaca amniga iyo dhaqaalaha ayaa waxa ay ka muuqanaysaa qaybo ka mid ah degmada Ceeldheer kadib markii degmadaas laga saaray kooxdii Al-Shabaab. Gobolka Banaadirna waxaa kasoo yeeray war lagu farxo oo ay kasoo saareen dhibaatadii ka dhacday Muqdisho. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan, waxaan kaa codsan inaad muuqaalka share garaysid, like-ta aad u taabatid. Waad mahadsan tahay haddii aad intaas samaysay. Waxaan ku bilaabaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Caawa waxaa loogu dhawaaqay shirweynaha ururka cadaaladda iyo sidoo kale wadajirka xisbigaasi oo ay ku midaysan yihiin madaxda dowladda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada dalka. Waxaana shirkan lagu doortay islamarkaana si rasmi ah loogu doortay xubnaha guddiga fulinta. Waxaa khudbada ka jeediyay mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay shirkan, waxaana kasoo muuqday Qoorqoor oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale Lafta Gareen oo isagana ah madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwaas oo khudbada ka jeeday islamarkaana kamid ah xisbiga wadajirka iyo cadaaladda, islamarkaana la midoobay xisbigii la oran jiray UPD. Haddaba xubnaha la magacaabay islamarkaana shirweynahan ururka cadaaladda lagu magacaabo waxaa kamid ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo doortay guddoomiyaha xisbi siyaasadeedkan, waxa uuna yahay sidoo kale musharaxa urur siyaasadeedkan. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu noqonayaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda, istaraatiijiyadda iyo sidoo kale qorsheynta. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa sidoo kale loo doortay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Mahdi Saalax Axmed Jaamac ayaa sidoo kale loo doortay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo sidoo kale dhaqaalaha. Marwe Sacdiya Yaasiin Samatar ayaa sidoo kale loo doortay inay noqoto guddoomiye ku-xigeenka arrimaha horumarinta iyo sidoo kale bulshada iyo sidoo kale wacyigelinta. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawa ayaa loo doortay inuu noqdo xogayaha guud ee xisbiga. Xogayaha guud ee xisbiga maalmihii ugu dambeeyey muran xoogan ayaa ka jiray oo Lafta Garan ayaa doonayay in uu noqdo xogayaha guud ee xisbiga, inkastoo markii dambe lagu qanaciyey in guud ahaanba uu ka tanaasulo arrintaasi, islamarkaana Odawa ayaa noqday. Waxaan eegaynaa markan Xildhibaan Yuusuf Gele Ugaas Dhegay Geele oo kamid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa maanta tagay halka ay taallo buugga tacsida ee Allah u naxariistay Ugaas Cabdullaahi oo kamid ah waxgaradka Soomaaliyeed ee ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Xildhibaanka ayaa tacsi u diray qoyskii iyo sidoo kale qaraabadii uu ka geeriyooday iyo asxaabtii uu ka geeriyooday ugaaska, kaasi oo sheegay in ugaaska uu ahaa nin ka shaqayn jiray nabadda iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan eegaynaa markan saaxiibayaal, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa waxa uu soo saaray war lagu farxo oo ku aadan dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Gobolka Banaadir oo labadii maalin lasoo dhaafay ku howlanaa maalinta iyo sidoo kale xaaladihii ka dhashay roobkii ka da'ay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa soo saaray war lagu farxo kadib tallaabooyin ay qaadeen maamulka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa maanta waxaa si wadajira warbixin ay ugu dhageysteen guddiga gurmadka degdega ee wax ka qabashada saameyntii ka dhalatay roobkii ka.